Dhammaantiin horta aad baa wada mahadsantihiin, khaasatan wasiiradaha gobolada ka yimi ee isu soo xilqaamay ee halkan noogu yimi. Axmed, waxbaa tushush baa meesha ka socda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa wasaaraddan inaanu un dee federaalka oo keliya ahayn ee state governmentsku ay muhiim tahay inaan wada tashi wada yeelano siduu dee Soomaaliya corner to corner aynu u kicino oo aan wax shaqo fiican uga qabano. World Bank khaasatan Cabdirashiid baaba halkan jooga oo dee iga horeeyo, marna ahaa wasiirkii ganacsiga ee federaalka. Marka World Bankna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Business community-ga, ganacsatada waddankan, I think ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre in door uu ka hadlay doorka weyn ay mar hore iyo mar dambeba ay ka ciyaarayeen waddankan, oo inay dhibaato fara badan weliba waqtigii dagaalada inay ganacsatada waddankani ay heerkan aanu maanta marayno ay soo gaadhsiisay. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. State Attorneyga Cusmaan iyo wasiirkayga Maxamed oo walaalkayna ah, aad baa u mahadsan tihiin. Warka aad inkuba badin maayo, waa iniisoo yaro koobaya. Dadku waxay isfahmaan marka qof walba la ogaado dee xaafadu kasoo jeedo iyo meel uu ka yimi. Anigu Khadar Axmed Ducaalena waa la yahay, in Axmed Kaysana waan ahay. Aabbahay wasiiradii u horeeyey ee waddankan 60kii kasoo baxay weeyaan. Wasiirkii beeruhu ahaa, ninkii calanka buluugiga markii ugu horeysayna waqooyi ka taagay buu ahaa, ninkii Londonna shantii odayaal ee ka saxeexay independencekii Somaliland oo Soomaaliya buu ahaa. Oday wadaniyaa dhalay waddankan, wadanninimaan ugu imi. Waxaan doonayaa inay Soomaaliya noolaato oo aanay unahay hadal iyo aanay nagaga hadhin. Waxaan jeclaan lahaa waxaan unity-ga la yidhaaho waa naxa, yani walaahi dhiiga ay dhaqaaqa markay Jabuuti tago oo Ethiopia tago oo Kenya tago. Dhulkaasi iyo xoolaheennii iyo tabarteennii bay really ku kaceen. Wixii Soomaaliya loo waday markii nalaku aamini waayey, dee meelahaasaa la dhisay. Waxaa fiican ganacsatada especially waan inla hadlaya. Waxaan nahay wasaaraddiinii oo dadkiinii hadlayay oo ahayd inaan isfahamkiina aanu ka shaqeyno. Waxaan aad inka baryaya oo inan walaashiina oo wasiiradiina aan ka baryaya inaynu isu nimaadno oo heshiisiin khaasa ay ka dhacdo. Soomaaliya la-aantiin ma degayso, hadday Soomaaliya degaysana security weligeed ma imanayso. Marka walaalayaal, waan in baryaya inaynu waddankan u naxariisano. Dabaab half a million Soomaaliya ku jooga, generation labaad baa ku dhalanaya. Aabbayaal baa tihiin, walaalaa tihiin, waa wax in dhiigu inoo dhaqaaqo.